Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa milixda ama cusbada xidhiidhka macaan ee lamaanaha dhex yaalla, shayga cusbeeya ama dhadhanka u yeela ama dabcadda u yeela. Bal marka koowaad hooyadan faniga ama marwada faniga ee sharafta badan aynu eegno horta bal hadalka ay ku hadashay, ma hadal saxaba mise waa hadal qaldan?
Ani kolley waxaan dooran lahaa qof maseer badan, shaki badan, sababtaa haween haddaan nahay waxaan jecelnahay ninka inuu noo maseero. Maanta dhan iska dabajiid, delete message haddaa soo dir inuu delete saaro, block iyo unblock maanta dhan laisku haayo, saaxib.
Maxaa dhaco dhibaatadaas iyo balaayadaas? Maxaa ku dooranaya?
Walaale, jaceylka naftirkiisa hasuu haddii uusan lahayn competition ama tartan uusan lahayn, nolosha ma qurux badnaanayso. Nolol iska degan wax ma taraysa. Marka block iyo unblockgaas jecel.
Waxaan filayaa inaynu si fiican u wada maqalnay arrintan ay ka hadashay. Arrintan sababtaynu u soo qaadanay ayaa waxay tahay in horta la isbaloogo iyo in la isdagaalo iyo in la isdiliid gareeyo wax saxan ma aha, waana qalad lamaanaha dhexdooda hadday arrintaasi ka dhacdo. Laakiin waxaa jirta arrin qurxisa lamaanaha xidhiidhkooda, dhadhanna u yeesha, damcadna u yeesha, sida cuntada marka cusbada lagu daro ama milixda marka lagu daro, sida ay dhadhanka iyo macaanka u yeelato xidhiidhka macaan ee lamaanaha dhex yaalla. Arrin sidaa u wanaajisa ayaa jirta, ama u macaanaysa ama u qurxisa ama dhadhan iyo dabcad u yeesha. Arrintaas waxa weeyaan in la isku masayro. Yacni masayrku maaha kii xasidka keenayay ee dhibaatada keenayay, laakiin kani waxa weeyaan inay haweenaydu ninkeeda ay ka warhayntiisa ay markaas iyo xiisayntiisu ay ku badato, oo ninkii ay dhaqdhaqaaqiisii ay la socoto iyadoo jacayl iyo muxubo u haysa, ninkuna inuu xaaskiisii ka warhayo in markaas oo iyaduna khiiradii bay ka mid tahay. Haddii kale dayuus buu noqonayaaba. Haddii ninku aanu xaaskiisii u masayrayn oo aanu ka warhaynayn oo aan in laga eego jidhkeeda, in laga eego, in suuqa marka xataa hadduu ula baxo in laga fiirfiiriyo, haddii aanu waxaa ka masayraynin, dayuus buu noqonayaa. Markaa macaankii wuu ka tegayaa xidhiidhkii. Sidoo kale waxay muujinaysaa ninku hadduu haweeneyda u masayri waayo inaanu rabin ama inaanu doonayn ayay muujinaysaa, oo meeshii jacaylkii iyo muxubadii iyo macaankii baa ka baxaya. Haweeneyda qudheedu ninkii haddii meelaha uu ku maqan yahay iyo waxyaabaha aanay ka warhaynin, iyana waxay muujinaysaa inay slow motion ay kaga jirto ninka xaaladeeda, oo waxoogaa slow motion ay ku jirto, oo ninkii aanay jacba u lahayn oo aanay diirdiirimaad u lahayn oo aanay xiise u lahayn. Markaa taasi waxay keenaysaa in waxoogaa labadii qof ay sii kala xiisa jabayaan, haddii masayrkii iyo hinaasihii ay isku hinaasayeen midba midkii kale haddii meeshaba uu ka baxo, waxay muujinaysaa labadaa qof inay kala jeesteen, ama labadaa qof inay kala xiisa dhaceen, ama labadaa qof inay kala dhammaysteen, ama labadaa qof xilligii ay kala tegayeen ay kala soconayeen inay soo dhowaatay ayay muujinaysaa. Markaas waxaa aada iyo aada u habboon, weliba ninka aad baa looga baahan yahay haweeneyda uu qabo inuu isheeda u masayro, hadalkeeda u masayro, socodkeeda u masayro, labiskeeda u masayro, bixisteeda u masayro, in xataa marka ay wax soo iibinayso inuu u masayro oo uu ka warhayo oo dhaqdhaqaaqeedii xaaladeedii aada iyo aada ula socdo. Laakiin xiliyadan dambe nasiib darrada soo baxday waxay ka mid tahay ninbaa xaaskiisii iska fasaxaya iyadoo aada u labisan. Wuxuu odhanayaa aroos aroos ka soo jaas, wuxuu odhanayaa orodoo suuqa u bax. Markaasaa rag kale iska fiirsanayaan oo jidhkeedii iyo cawradeedii iyo wixeedii oo dhan rag kale ay arkayaan. Markaa taasi waa nooc ka mid a dayuusnimada, ma fiicna in masayrku uu gaadho heer lamaanaha uu kala diro oo xumaan iyo dhibaato uu u dhex dhigo. Taasi mid loo baahan yahay maaha. Laakiin jacda iyo hinaasaha in la isku yaro hinaaso oo waxoogaa labadii qof ay isku yaro danqadaan waa mid jacaylka iyo xidhiidhka iyo farxadda Iyo labada qof wada noolaanshahooda ka qayb qaadata, waanay qurxisaa, wax dhibaataana ma keento oo dhinaca qoyska ama dhinaca lamaanaha. Intaasaan kusoo urunaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.